Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Ammaanadu ciddii garanaysa unbaa garanaysa, oo waxa samaawaadkii arladu ay diideen ee ibni aadamku ay qaadeen waxaana ugu wacan jaahilnimo. Marka runtii anigu waan u ducaynayaa golayaasha baarlamanka, waan u ducaynayaa, laakiin ku hambalyayn maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas ha idinku asturo, Ilaahay xilkaa ha idinku asturo baan leeyahay. Waxaan kaloon doonayaa kelmaddeeda inaan raaciyo waano, inaan u raaciyo, waayo ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa gabayadiisa waxaa ka mid ahaan jirtay: halkan aan ka wada waaniyaa hariyo fiidkiiye, hohay malaha Soomaalidan hoos waxba u dayin. Waxaan leeyahay arrintaydaas hoos ha loo dayo, waanadaydaas dhugna ha loo yeesho. Soomaaliduna waxay ku kale tidhahdaa, Soomaalidu waxaa jira dhego laydh u daloola iyo dhego laab u daloola. Dhegaha laydha u daloola waa kuwa xaqa iyo waanada inkastoo loo soo jeediyo aan qaadanina dhinaca ay ka maraan. Kuwa yani xaqa, kuwa laabta u daloolana waxa weeyaan waa kuwa xaqa iyo waanada iyo nastex kasta oo loo soo jeediyo qaato weeyaan. Waxaa leeyahay anagu nastex iyo talaan idiin soo jeedinaynaa ood ku leenahay. Ilaahayna wuxuu yidhi subxana wa tacala: wataciyahaa udunun waaciya, wuu dhegihii Ilaahay waaniyunba waansan. Waxaan rajaynayaa ina waanadeydaas aad u dhug yeelataan oo kuwaana qaadataan, waayo waxaad tihiin idinku maanta xusbiya ma tihidin, qabiiladii iyo waxyaabihii laidinku soo doortay oo dhan waa ka soo gudubteen. Waxaad tihiin maanta golo qaran baa tihiin. Waxaa laydiin dhaariyey qaran baa laydiin dhaariyey, xisbiya laydinma dhaarin, waa ka soo gudubteen. Waxaa la idinka rabaa in inaad garataan waajibaadka iyo xilka aad qaadeen, waajibka idin saaran iyo xilka aad qaadeen oo aad gudataan ayaa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa sidaa u keeni lahaydeen isbeddel la mahadiye oo dhab ah oo maxay ahaatee, waxaana ka mid ah isbeddelkaas in aad keentaan oo dadaal dheer u gashaan sidii aa u keeni lahaydeen hogaamiye wanaagsan oo dhalinyaro ah oo ammaano iyo karti iyo caqabad leh. Sidaa u keeni lahaydeen baa laydinka rabaa oo folowgeed yeeshaan. Waxaa laydinka rabaa inaad dadku idiin mid noqdo oo idiin u sintaan oo cadaalad u soortaan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad Ilaahay garataan, xilka laydin gaartay laydin dhaariyeyna aad garataan oo waajibkiisa gudataan baa laydinka rabaa. Waxaan leeyahay ha noqonina kuwa Soomaalidu had iyo jeer ku habaaraan, dadku ku habaaraan dawadiina la waa. Waxaa noqotaan kuwa la yidhaahdo dawadiina lama waayo, kuwaa noqda baan leeyahay. Kuwa dawadooda markay xoolaha ummadda hantida liqliqaan ee ay cuncunaan ee ay caloosha ka buuxsadaan, kuwa dhakhaatiirta dibadda hadhow loola cararo ee wixii ay hantidii ummadda ka urursadeenba dhakhtar dabadeed kaga soo baxdo, kuwa ha noqonina baan leeyahay. Ee waxaa noqotaan kuwa loogu duceeyo dawadiina lama waayo. Waxaa jirtay qiso mahmaah Soomaaliyeed baa jirtay oo odhanaysay: waraabe ayaa bukooday, dabeetana waraabihii wuxuu u tegey waraabo kale oo dhakhtar oo dabiiba ayuu u tegey. Markii uu u tegey ayuu ku yidhi: "Waraabow, waan bukaaye, idawee." Waraabihii wuxuu ku yidhi: "Xaggee ku xanuunaysa?" "Halkaasaa layga hayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waan kuu kitaab dayayaaye, aan kuu kitaab furay, baloro muddo iga maqnow." Muddo kabacdi buu waraabi ku soo noqday. Wuxuu ku yidhi: "Niyo, dawadeydii ma heshay?" Waraabi wuxuu niyo waan anigu waan kitaabkii waan rogay oo kuu kitaab furay, waxaa kuu soo baxday inaana dawaba lahayn. Waayo, buu yidhi, sodiga waraabayaasha kaleba daweynayey. Wuxuu ku yidhi: "Adigu waxaad cuntay afar guddi loo diray wankii oo garcee xaq qaaday, wankii loo qalay lafihiisii baad cuntay," buu yidhi. "Sidaasaana dawadaadii lagu waayay." Hadda waraabahaasi wuxuu ku dawo seegay oo uu ku dhintay waa lafo beri hore qalalay oo uu ruugay ayuu ku dhintay. Waa maxay? Waa afar guddi eexa qaaday weeyaan, guddi loo diro gar eexa qaaday. Waxaan leeyahay waxaad xigtaan cadaalad, gar eexa iska ilaaliya. Waxaa idin leeyahay xisbi ha noqonina, waxaad tihiin gole qaran. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin ummad noqda isbeddel ummadda maaragtay u keena, in dhalinyaro, nin dhalinyaro oo hogaamiya ah oo inta badan wixii halka qarni ku dhowaadka ay ummaddu ku riyoonaysay oo ahaa horumar iyo barwaaqo qof u rumeeya oo u roga qaada ummaddan ayaa laydinka baahan yahay inaad falowgeed gashaan si aa u keeni lahaydeen. Ha ku meeraysinna waxyaabo kale iyo xisbi iyo qabyaalad iyo hunguri taa waa idinka digaya. Soomaali waxay kale ku mahmaadaa: saddexda mutaxan iska ilaaliya. Hooy, saddexda mutaxan kuuma soo dhaxaana iska ilaaliya, waa isha iyo farta iyo carabka. Saddexda haddii laydinku fiiqo oo la yidhahdo war ma kuwaas, oo ishii laydinku mudo oo carabkii laydinku hadal qaado, war saddexdaas idiin soo dhexi maayaane iska ilaaliya baan leeyahay. Yaydaan noqonin waraabaha dawadiisa la waayey. Waxaan leeyahay oo maanta laydinka rabaa.
Inaad folowgeed yeeshaan sidii ururo loo furi lahaa. Haddii aad keeni weydaan oo ku yani idiin suurtoobi weydo in ururo la furo oo xeerka wax bedelka wax ka bedelka ku samaysaan, waxaa awoodda saartaan sidii uu u iman lahaa xeerka loogu dari lahaa dastuurka in musharax madax bannaani uu ka tartamo. Kaa fologeed gala baan idin leeyahay.